Jacaylka.
Ma jacayl aniga waxba iga weydiin.
Maya, jacaylka waxaan ka hadlaynaa jacaylkii hore iyo maya, okay waay.
Dhalinyaro maxay u dhuumanaysaa?
Maya, iyaga.
Meeshaas may fiirin may.
Maya, dhiman caada u sheekaysanayna.
Jacaylna aniga way dhaafay. Waa hore kaalay. Waa qosqosleen, ma jeedaa?
Maya, dhalinyarada su'aalaan weydiinaya ayaga.
Hadda halkaasaa laga qoslay. Jacaylki kii hore oo iska soco maahane.
Maya,
Kii usha halkaa la iska saaranayo kaa laga hadli maayo. Ka dambe halkaa la iska shuminayo. Meeshuu dhooban yahay Waraysiisi.
Adeer, fiiri, dhegeyso. Adeer, dhegeyso.
Dhalinyarada hadda qoslaysa. Haa, waa ku haystaan. Marka kooda anigu ka turjumi maayo. Kooda ha ka hadleen. Kii hore anigu waa soo dhaafo usha garabka la saaray.
Kii hore ka waran horta suu ahaa?
Hadda kii hore maxaa islaantaa ku dabagelaysa, markaas waxaa leedahay waddada soo qaado. Gadaal loo eegi maayo.
Xujo, xujo.
Xujo, xujo.
Haa.
Hay.
Nawa sheekada.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa RTN Show, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Muumin Axmed.
Yuusufa, waxaan kugu
Magac dheer Shabeelle Naagood. Ha, yes.
Maxaa Shabeelnaag?
Waa sheekadii weligeedan wadi jiray aniga. Haa, diraca dumarka waa ka soo haray.
Oo maxaa marka Shabeelnaagood madaa isku bixiyey mise dada?
Maya, maya, dumarka ay bixiyey. Waxay ugu bixiyaan waa asxaabaha dumarka u sheekeeyo, sheekooyinka macaan yihiin u sheegi jiray. Haa.
Naagood lagu bixiyey.
Saas lagu bixiyey.
Waa hagaag.
Maxay u qudaysaa? Dadka arag, sawirka arag. Sarwaalka horta fidi, sarwaalka kugu dhegan fidi.
Muxuu kugu qosli waayey Shabeelnaagood?
Maya, shabeelle waxa uu sarwaalka ku dhegan bac ku gashanayaa.
Okay, so waxaan ku weydiinayaa su'aal amba hal xidhaala horta ku weydiin.
Reer baadiyaanka ah. Reer baadiyahan waxa weeye wax kale koray fiirshaa mawgi, hoosta wax kama raadshaan. Horta midaan kuu sheegayaa. Aan reer magaal mi, reer baadiyaan ah. Geel baan ka imid.
Dadka baadiyaha ba xaldhaalayaasha lagu yimaadaa.
Yaa.
Dadkaas ba xaldhaalaha iyo dadkaas loogu yimaado.
So loogu yimaado. Aniga adiga herxalaada igu celcelino, ani kayga iga qaado.
Kuwayga inaad ka jawaabtid weeye.
Ka jawaabay, kuwa iga jawaab.
Maya, kuwaa kama jawaabaya.
Waa isku maadiisanahay.
Maya, waxadaayo maxay ahayd ballanteena inaad ka jawaabtid horta kuwayga.
Waa isku maadiisanahay. Waxaa isku maadiisanahay. Taad bisaad nagu wadartaa, taydu waa diidan tahay.
Ee de taydii ma ka jawaabin bay. Taydi kama jawaabin.
Jawaabi karaa ku yidhi.
Ya.
Taada waxaan macquul ahayn aad igu soo bilowday.
May, macquul weeyaan.
Subxaan qaadirku naqalku abuuri. Aad igu soo bilowday. Adaa way shakartay, waa way shakartay. Maxaa socdaa?
Waa mahadsantahay, soo dhawow.
Tayda ma ogolidi?
May.
Magacaygu Aamin Abaayo.
Aamino, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa wuxuuna Ilaahay haysan oo aadamuhu haystaan.
Waxaan Ilaahay haysan oo aadamuhu haystaan. Wallaahi haddaan su-aashaas ku dayo. Waxaan Ilaahay haysan aadamuhu haysto.
Maxay aadamuhu ay haystaan oo Ilaahay haysan?
Waxaan odhan karaa aadamuhu wuu dhimanayaa, balse Ilaahay ma dhimanayo.
Waxaan ku uhi waxa uuna Ilaahay haysan laakiinse aadamuhu way haystaan.
Waxaan odhan karaa fursadda dhimashada oo inay aadamuhu ay dhiman karaan, balse uusan Ilaahay dhiman karin.
Waxaa mid kale ku weydiinayaa. Gabadh baa macallinkeedu wuxuu weydiiyey meeqa sana ayaad jirtaa. Waxay dhahday waxaan jiraa da'da hooyaday jirto barhkeeda. Aabbahay hooyadii wuxuu ka wen yahay 5 sano. Da'deena marka laysku wada darana waa 100 sano. Meeqa sano ayuu mid waliba jiraa?
Su-aasha igu celi hadda.
Gabadh baa da'deeda macallinkeedu wuxuu weydiiyey meeqa sanaa jirtaa. Waxay tidhi da'da hooyada ay jirto barhkeedaan jiraa. Hooyadiina aabbahay wuxuu ka wen yahay 5 sano. Marka laysku wada daro waxaan jirnaa 100 sano. Mid walba meeqa sano jira?
Wallaahi taasi waa xisaab dheer weeye. Ogtay. Su-aashaas ma keeni karo waan filaya. Okay, bye.
Dhaweynaya RTN Show, magaca?
Magacaygu bilow Baashi Axmed Cumar.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa RTN Show mar kale. Su'aal amba hal xidhaale ayaan ku weydiinaya. Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa wuxuu Ilaahay haysanin oo aadamuhu haysta.
Wuxuu Ilaahay haysto oo aadamuhu haysan waa su'aasha waxay noqoto Ilaahay haysto oo aadamuhu haysan waa su'aashaas waa
Waa waxaan Ilaahay haysan ama uu lahayn Ilaahay, laakiin aadamuhu ay leeyihiin ama ay haystaan, saad u garan.
Oo aadamaha ay haystaan oo Ilaahayna ay haystan. Taas su'aasha su'aal ma hayo su'aashaas maya, su'aashaas taas ma hayo, su'aal kale weydiiya.
Okay, mid kale aan ku weydiinaya. Gabadh ya.
Su'aal waa aad oo xoogaa u fudud.
Okay, mid kale ku weydiinaya. Gabadh baa macalinkeedu wuxuu weydiiyey meeqa sana ayaa jirtaa. Waxay dhahday waxaan jiraa da'da hooyaday ay jirto barhkeeda. Hooyaday aabbahay wuxuu ka weyn yahay 5 sano. Su-aasha si fiican u dhegeyso. Waxaan ku idhi gabadh baa macalinkeedu wuxuu weydiiyey meeqa sana ayaa jirtaa. Waxay tiri da'da hooyada ay jirto barhkeedaan jiraa. Aabbahayna hooyadii wuxuu ka wen yahay 5 sano. Marka la isu kaayo daro da'deedna laisku geeyana waxaan jirnaa 100 sano. Mid walba meeqa sano jira?
Waa marka aad saas su-aashaas waxay noqonaysaa hooyadeed waxay ku dhashay gabadhaas haddii u badato iyadoo maraysa 16 san ama 15 san inay ku dhasho, ay kala weyn tahay 15, 16 san ay ku dhashay ay ka weyn tahay da' yar. Ee markii gabadhaas ay socoto gabadha kale gabadheeda ee isla same ay noqdaan, ay kala weyn yihiin wax yar da'deed.
Maya, anigu xisaabtii baa.
Oo xisaabtiya oo
Hooyaday da'deeda inta ay jirto barhkeedaan jiraa ay dhahday. Haa, aabbahay hooyadii wuxuu ka wen yahay 5 sano. Marka da'da aabbaheed iyo hooyadeed laysku darana waa 100 sano. Mid walba meeqa sano?
Aabaheed hooyadeed isku dar 100.
Haa, 100 sano iyo iyadaba 100 sano. Marka mid walba meeqa sano?
Mid walba maxaan qiyaasaa hadda u badato waa mzee horta waxaan qiyaasaa 90 kudhe amba 85. Maamadana waxaan qiyaasaa 70 ama 72. Haa, ada 70 la iska dheh maamadu, amseegana 90 iska dheh, gabadhana waa 20-ka. Saas ayaan qiyaasaa ani.
Aad baa Ma garanaysaa?
Ahaan aad. Barasho wanaagsan.
Soo dhaweynaya RTN Show, magacaaga?
Xasan Maxamed Cabdi Allabash.
Xasan, waxaan kugu soo dhaweynayaa RTN Show. Hal xidhaale amba su-aal baan horta ku weydiinaya. Su-aashu waxay u dhacaysaa: waxaad haysataa, waxaad sheegtaa wuxuu Ilaahay lahayn oo bini'aadamuhu ay leeyihiin.
Wuxuu Ilaahay lahayn bini'aadam lahayna, walaa taas ma garanayo. Ilaahay bini'aadam horta isku mid maaha.
Waxaan Ilaahay, waxaan ku yidhi si fiican ii dhegeyso. Waxaan Ilaahay lahayn uusan lahayn aadamuhu aysan leeyihiin. Aadamuhu way leeyihiin laakiin Ilaahay ma laha.
Ma walaa su-aasha waa uga adagtay, taas ma sheegi karo.
Mid kale ku weydiinaya marka. Waxaad ii sheegtaa, gabadh baa macalinkeedu wuxuu weydiiyey meeqa sanaad jirtaa. Waxay tiri waxaan jiraa da'da hooyada ee jirta barhkeeda.
Da'da hooyada jirta barkeeda.
Haa, hooyadayna aabbahay wuxuu ka weyn yahay 5 sano. Marka aabbaheed iyo hooyadeed la isku darana waxay jiraan 100 sano. Imise jir weeyaa mid walba?
Dabcan waxaan u malaynayaa gabadhaas horta gabdhaha inkastoo da'dooda ay isiireeyaan oo da'da dumarka inay inkastoo isiireeyaan oo maaragta way jirtaa.
Maya, anu xisaabtaas rabaa. Gabadhaasi waxay dhahday hooyaday da'da ay jirto barhkeedaan jiraa, aabbahay 5 sano ayuu ka weyn yahay hooyaday. Aabbahay iyo hooyaday iyada marka la isku daro 100 sano jira. Mid walba meeqa sano?
Aniga haddaan qiyaaso 50. 50 sano. Hooyadana waxaa u malaynayaa 100 waxaa u malaynayaa, soo maa? Ayagoo dhanba 100 ah, soo maahan? Su-aashaas ma garanaa, taas waa su-aal kale, su-aal kale.
Aad baa
Ayo.
Waxaad ii sheegtaa su-aasha ugu horeysa. Waxaa sheegtaa wuxuu Ilaahay lahayn uusan lahayn laakiin aadamuhu ay leeyihiin.
Wuxuu Ilaahay lahayn oo aadamuhu leeyihiina, wallaahi Ilaahay waxuu lahayn way badan yihiin. Aniga hadda waxaa ku dhigi karaa awoodda, macnaha awoodda Ilaahay uu leeyahay.
Maya, waxaan ku yidhi wuxuuna Ilaahay lahayn, Ilaahay ma lahan, laakiin aadamuhu way leeyihiin.
Aadamuhu leeyihiina dee waa dembiga dee dembiga ay galayaan biniaadamka, sooma? Biniaadamka dembi uu galaa, Ilaahay dembi ma galo. Waa adigu taas wuxuu Ilaahay
Wuxuuna Ilaahay lahayn laakiinse aadamuhu ay leeyihiin.
Taas ma aqaan, ku soo celi wax kale.
Mid kale ku weydiinayaa. Gabadh baa macalinkeedu wuxuu weydiiyey meeqa sana ayaa jirtaa. Waxay tidhi waxaan jiraa da'da hooyadii ay jirto barhkeeda. Aabbahay hooyadii wuxuu ka weyn yahay 5 sano. Annaga iyo aabbaheed iyo hooyadeed marka laisku darana waxay jiraan 100 sano marka laisku daro da'deeda. Waxay tiri da'da hooyadii ay jirto barhkeedaan jiraa. Aabbahay hooyadii wuxuu ka weyn yahay 5 sano. Marka laysku wada daro waxay jiraan 100 sano. Mid walba meeqa sano jiraa?
Adigu hooyada 100 sano bay jirta. Wallaahi gabadha hooyadeed waxay ka weyn tahay.
Gabadha waxaa la dhahay, gabadha waxay tiri hooyaday da'da ay jirto barhkeedaan jiraa. Haa, aabbahay hooyadii wuxuu ka weyn yahay 5 sano. 5 sano soo kama weyno. Marka da'dooda laysku wada darana waxa weeyaan 100 sano. Mid walba meeqa sano jiraa?
Taasna ma aqaan walaale, ma aqaan wallahi.
Aad baa mahadsantahay. Show, magaca?
Magacayga waxaa la dhahaa Godax Cabdulaahi.
Waa kugu soo dhaweynayaa RTN Show. Waxaan ku weydiinayaa hal xidhaalayaal. Tan koowaadaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa hal magac, hal magacya oo guudka ka midaysan amba isku mid ah, marka loo fiirsadana u kala baxaa magac nin, magac dumar, magac diimeed iyo magac xawayaan.
Ay, su-aashaas haddaan weydiiyaa, su-aashaas waa igu adkaatee.
Maya, waxaan ku dhahay si fiican u fikir. Waxaad sheegtaa hal magac oo guud ahaan waa isku mid yaa, wuu ka midaysan yahay, markaad u fiirsatidna waa magac dumar, magac nin, magac xawayaan iyo magac diimeed.
Alla, su-aashaas ani ma garanaanin, way igu adkaatee. Su-aal kale weydii. Su-aashaas way igu adkaatay, su-aal kale weydii. Waqtigaas sameeyaa, hal mar igu soo celi balan aan dhegeystay.
Waxaan ku yidhi hal magac oo guud ahaan isku mid ah ama guud ahaan ka midaysan oo hal ka wada ah, markaad u fiirsatidna wuxuu ka midaysan yahay hal magac nin, magac dumar, magac xawayaan iyo magac diimeed. Sheeg mar.
Magacaas waa igu adkaada aniga magacaas.
Hagaag, mid kale ku weydiinayaa. Gabadh baa macallinkeedu wuxuu weydiiyey, meeqa sana ayaad jirtaa? Waxay dhahday, waxaan jiraa da'da hooyaday ay jirto barhkeedaan jiraa. Aabbahay hooyadii wuxuu ka wen yahay 5 sano ka wen yahay. Marka da'dooda laysku darana waa 100 sano. Mid walba meeqa sano?
Kulli isku darkooda 100 sana jiraan.
Kulli marka laysku daro 100 sano ay jiraan, laakiin mid walba meeqa sano ayuu jiraa?
Aabbe wuxuu jiraa 45, habartiina waxay jirtaa 40, gabadhiina 15 ay jirtaa. Hay.
Gabadha markii da'deeda la weydiiyey waxay tiri, hooyaday da'da ay jirto barhkeedan jiraa. Aabbahay hooyadii wuxuu ka wen yahay 5 sano. Marka da'deena laysku wada daro waa 100 sano. Mid walba meeqa sano?
So markaa waxay noqonaysaa habartii marka waxay jirtaa tusaale 40, ma habartii 25 ay jirtaa, gabadhiina waxay jirtaa 25. Habartii I mean, habartii 50 ay jirtaa, gabadhiina waxay jirtaa 25. Odagiina markaas wuxuu jiraa odagii meeshaas habartii waxay jirtaa 40, gabadhiina 20 ay jirtaa.
Ma garanaysid taas, labadaas midna ma garanaysid. Mid kale ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa wuxuu Ilaahay uusan lahayn ee aadamuu leeyihiin.
Wuxuu Ilaahay lahayn aadamuhu leh. Wuxuu Ilaahay oon lahayn aadamuhu leh.
Aadamuhu ay leeyihiin.
Oo aadamuhu leeyahay. Caloosha wax lagu cuno miya? Su-aashaas waa iska adkaatay.
Aad baa mahadsantahay. Waa garan laakiin.
Xujo, xujo.
Xujo, xujo.
Haa.
Hay.
Nawa sheekada.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa RTN Show. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Muumin Axmed.
Yuusufa, waxaan kugu
Magac dheer Shabeelle Naagood. Ha, yes.
Maxaa Shabeelnaagood?
Waa sheekadii weligeedan wadi jiray aniga. Haa, diraca dumarka waa ka soo haray.
Oo maxaa marka Shabeelnaagood madaa isku bixiyey mise dada?
Maya, maya, dumarka ay bixiyey. Waxay ugu bixiyaan waa asxaabaha dumarka u sheekeeyo, sheekooyinka macaan yihiin u sheegi jiray. Haa.
Naagood lagu bixiyey.
Saas lagu bixiyey.
Waa hagaag.
Maxay qudaysaa? Dadka arag, sawirka arag. Sarwaalka horta fidi, sarwaalka kugu dhegan fidi.
Muxuu kugu qosli waayey Shabeelnaagood?
Maya, shabeelle wuxuu sarwaalka ku dhegan bac ku gashanayaa.
Okay, so waxaan ku weydiinayaa su'aal amba hal xidhaala horta ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa waxaanu Ilaahay uuna lahayn, uusan lahayn oo aadamu.